Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka caalamiga Sahan, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Stuudiyaha waxaa nasiib ugu yeelanay oo maanta aanu halkan waraysi dhinacyo badan yeelan doono aan kula leenahay mudane Cabdilaahi Xuseen Cige, Balaaki loo yaqaano. Cabdilaahi wuxuu ka mid ahaa xildhibaanadii Jamhuuriyadda Somaliland ee golaha wakiilada ee u dambeeyey. Waxa uu xilal ka soo qabtay ilaa heer agaasimo guuda ee dowladihii kala dambeeyey ee Somaliland. Waxa uu ka mid ahaa dhinaca kalena ciyaartooygii gobolka Waqooyi Galbeed ee toddobaatamaadka dhammaadkiisii iyo bilowgii sideetamaadkii, raggii maxay gobolka lagu cadcadaa ciyaarihii baasidka iyo volleyballsha iyo ciyaarahan, garsooru markii dambena noqday. Dhinaca kale waa nin maxay arrimaha bulshada iyo samafalka ka soo shaqeeyey waqti badan degaamadaasi maxay Somaliland. Inta badan waxa aanu Cabdilaahi jeclaysanay inaanu ugu soo casuuno barnaamijkeena ama waraysigan arrimaha imika taagan oo qaarkoodna de uu ka soo shaqeeyey oo xogaal u ahaa, hadday noqonayso hay-adda xeer dejinta ama sharci dejinta golaha wakiilada, hadday noqonayso arrimaha guurtida horyaalay, hadday noqonayso arrimaha commissionku. Cabdilaahi, kusoo dhawow Sahan TV. Wixii aan ka tegeyna waad ku dari doontaa. Sahan TV waa markii horeysaad Sahan TV soo booqato. Xaalado badan baa dalka jira, annagoo kaaga mahadnaqayna waqtigaagaad na siisay, iyadoo howlo badan oo shaqana ku yaala oo si bareefada imika aad isaga shaqaysato. Bal marka horeysa waxaan doonayna inaan wax kaa weydiino komishinka doorashooyinka qaranka ee cusubi. Waxay ku dhawaaqeen in 9 bilood ka bacdi ay doorashada qaban karaan. Maadaama aad waayo aragnimona u lahayd, hadalkaa ka soo yeedhay komishinka doorashooyinku sharciyan iyo maxaa ahayde waayo aragnimo ahaan iyo siyaasi ahaanba siduu u dhadhamayay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed. Horta marka hore dee waan kaaga mahad naqlinayaa intaa warbixinta iyo intaad siisay iyo soo dhaweyntaad halkan ba igu muujiseen. Waa run oo duruufo badan oo sharciyadoo ku gadaaman hadda xaaladaha doorashada jira baa jira. Taa commissionka ka mid ah, ta golayaasha ka mid ah, ta xisbiyadaa ka mid ah iyo ururada. Marka duruufo doorashada ku gadaaman oo fara badan baynu hadda leenahay. Sida aad horeba u sheegtay, shalay commissionka doorashooyinku waxay sheegeen inay doorashada muddo 9 bilooda ku qabanayaan, laakiin ka sharci ahaan haddaynu shuruucda aynu leenahay dib ugu noqono, way ka soo hor jeetaa nidaamka sharci iyo sida ay ugu dhawaaqeen toona. Commissionka doorashooyinka waxa awood siiyey oo dee dadka kala hagaa waa shuruucda aynu leenahay. Shuruucdaasina cid walba waxbay siinaysaa. Haddii dee ciddu shuruucdu markaa ay ka gudubta waxeegii, dee qas iyo buuqunbaa sii siyaadinaya. Anu kolley waxaan u arkayay qodobka ay yidhaahdeen ee muddada ay ku sheegeen inuu bam kaloo lagu sii daray uu ahaa khilaafkii doorashooyinka taagnaa uu buuq abuurayo, waayo sida uu dhigayo xeerkan halkan aynu ku haynay commissionka doorashooyinka qodobkiisa lixaad oo commissionka siinaya awoodahooga, marka uu ka hadlayo qaabka ay u sheegayaan waktiga doorashada la qabanayo, nidaamka loo marayo, wuxuu leeyahay qodobka lixaad farqadiisa koowaad: Commishinka doorashooyinka ayaa cayimaya taariikhda la qabanayo doorashooyinka si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka, iyaga oo ku salaynaya bil ka hor muddo xileedka madaxweynaha. Waxayna si rasmi ah ugu gudbinayaan dekreeto madaxweyne. Isla farqadda labaad waxay leedahay komishinka doorashooyinku waa inay cayimaan waktiga doorashada 120 maalmood ka hor. Waxaan filayaa 120-kaasi waxay ku beegnaayeen 13-kii Julaay. Maalintaasay awood u lahaayeen inay cayimaan maalinta doorashada la qabanayo. Haddii labadaa qodob ee horeba dee ay dhammaadeen oo waktigii dhammaadeen oo dee qolada hadda joogta aanay ogeynbaba, marka hore aanay jooginbaba, isla farqadda ka dambaysa waxay leedahay oo isla qodobkaasa.
Haddii doorashooyinka madaxtooyadu ay caddaato inaanay ku qabsoomi karin waktigii loo asteeyey arrimo farsamo awgeed, ila markaasaa commissionka awood loo siiyey waktigii loo asteeyey farsamo awgeed, ama arrin kastoo ka baxsan xaaladaha ku xaaladda ku xusan, arrin kastoo ka baxsan xaaladaha ku xusan qodobka 83aad ee dastuurka iyo 42aad ee dastuurka, waxaa go'aan ka gaadhaya waktiga muddo xuleedka la kordhinayo golaha guurtida oo la tashanaya komishinka doorashooyinka qaranka. Marka muxuu jideeyey xeerkii? Inaanay iyagu awood u lahayn inay wakti sheegaan markay muddadeedii dhammaatay. Marka de xeerkii baa caddeeyey. Marka qodobada ay sheegeen oo dhani qodobkaa unbaa siyaado ku ahaa. Qodobkaasina wuxuu culays ku sii keenayaa dee duruufihii marka horeba doorashada ku gadaanaa ee buuqa abuurayay, oo commissionkiibaa sidan yidhi unbuu sii kordhinayaaye, laakiin awood ma laha ay ku cayimaan iyo inay ku sheegaan 9 bilood baan ku qabanana. Waayo dee gacantaba uguma jirto cidda dastuurku siiyey qodobka 83aad iyo xeerkanba siiyeen ee qiimeynaysaa muddaday ku qabsoomi kartaa waa golaha guurtida. Ugubna maaha, waa curad oo intaasoo jeere horey soo dhacday. Madaxweyne Riyaala loo kordhiyey xukuumaddiisii, madaxweyne Siinaa loo kordhiyey xukuumaddiisii. Tanna waxay kaga gedisan tahay ma jirto. Intaabana cidda qiimeynaysa hadday lahayd, Axmedow, golaha guurtida ahayd. Hore mar bay u dhacday sidan oo kale ay golaha commissionku muddo soo raaciyeen, dee lama qaadanin, way awooduma la dee tale way ku leeyihiin oo dadka lala tashanaya ka mid yihiin oo wax laga weydiinayo, laakiin xaaladda cidda qiimeynaysa xeerku siiyey ee uu siiyey dastuurkuna waa golaha guurtida. Marka taasi dee wax la isku hawlaba maaho, waa uun iyaga laftoodu dhinac bay dab kaga sii shideen khilaafkii siyaasadeed ee doorashada ku gadaamna.
Waa si fiican baad, Cabdilaahi, u dhigtay. Iyada mar hore aynu ka sheekaysanayna waxaad ii sheegtay in ururada aanay uba hayninba maxay sharci ay ku galaan doorashada. Iminka tii madaxtooyada qolay ka hadleen, ururadiina waa ta la wado. Iyagu xaggee xaaladoodu noqonaysa? Maxay noqonaysaa iyaga arrinkooda?
Dee horta way caddahay oo waxa muujinaya ama ka dee ku tusinaya commissionka doorashooyinku iyagaa ka hadlay keliya tii madaxtooyada, laakiin kama hadal tii ururada. Waa kan isaguna waa xeer 14, waa ka dalka yaalle hadda socda. Isla qodobkiisa lixaad baa isna wuxuu leeyahay ururada iyo xisbiyadu waxay doorashada ku gelayaan golo degaan. Waa waxyaabaha aynu u baahanay ama maxkamadduna marka hore go'aan ka soo saartay. Isla go'aanka maxkamadda beriga ay soo saartay inaad ogeyd mooyaane waxaa ku jiray hay'adaha ku shaqada leh waajibaadkooga ha ka gutaan. Dee hay'adaha ku shaqada leh waxay ahayd ka hor inay ka gutaan ooy sameeyaan amendment ku sameeyaan qodobkan, oo labada qodob ee hadda laysku haystee la gudbiyey qodob waa ka mida waynu u baahanay, oo qodob kale toos baa loo gelayaa. Dee waa kaa commissionkuna haddaanu xeerba u haynin waxa uu qabanayo, dee inuu ka hadlaa uma banaana dee. Marka sababtaasaan anigu leeyahay way ka joojisay dee inay ka hadlaan in lagu qabto ururada. Laakiin qodobadan hadda ay golaha wakiiladu gudbiyeen qodob baa ka mid ahaa oo kaasa oo sheegayay in doorashada toos lagu gelaya, amendment ku sameeyaan xeer 14 qodobkiisa lixaad, halkii uu ku ahaa degaan baa lagu gelaya, ayuu wuxuu leeyahay ururada iyo xisbiyadu toos bay u gelayaan. Waa qodobka aynu u baahanay mar hore in la qabtanayo. Marka waa kaa.
Cabdillahi, warar baa soo baxaya ah in commissionku markiiba way sheegeen madaxweynaha ay u soo gudbiyeen in madaxweynuhu guurtidii u soo gudbiyey codsigaa ka yimi commissionka doorashooyinka. Awalna madaxweynaha muddo markuu soo gaadho digreeta madaxweyne ku soo gaadho, isna wuxuu u soo gudbin jiray golaha guurtidu. Markaad sharciyan soo eegto sidaa degdega waxu yimaadeen iyo sidaa degdega guurtiduna markii hore xeeraray hor yaaleen, xeer 14 iyo 19 oo muran golihii wakiilada ka keenay, siday isu waafaqayaan baad is leedahay?
Wallahi walaal, way iswaafaqayaan oo dee guurtida lafteedu waktigu cidhiidhi ku yahay, oo madaxweynaha waxaa qasbaya dee markuu commissionku waraaq qoro, muddadii kororsiimaduna ay 13-ka Oktoobartay, waxaa ka hadhayna 2 wiig iyo maalin ay yihiin, 2 wiig iyo maalin ay yihiin. Way bishu waa 26 maanta, 4 cishay iyo 13 cisho waa imisa? Waa 17 cisho.
Dee golaha guurtida inuu madaxweynuhu deg deg u gudbi, awood kale oo madaxweynuhu ku leeyahayna ma jirtee. Marka ay soo gaadho, waayo waxay ahayd qodobkan 4 bilood ka hor, Julaay markii la joogay, in loo soo gudbiya wakti hore inaanay ku qaban karayn. 120-kii markay dhammaatay commissionku inay soo gudbiyaan bahayd, sidii marka hore baynu ka hadlaynay, 120 cisho ka hor doorashada lagu murmayeyba. Markaa guurtidu si ay dee uga baaraandegtay, sidii awalba ay samayn jirtay, guddiye u magacawday, kasoo baaraandegtay, xaaladda qiimayso, waktigaaba ku yaro waa 17 cisho, waa 17 cisho. Marka de madaxweynuhu inuu isdhaafiyaa o degdeg ugu gudbiyaa waa sharciyan, waana wax laga maarmaan ah, waayo hadhow dee lagama gaadhi karo muddo 17 cishaa intay guddiga magacaabayaan, intay xaaladda soo qiimeynayaan, intay dadka stakeholderska wax ka weydiinayaan. Dee waktigaaba ku gaaban, waayo awal bil ama 2 bilood ka hor baa ayaa loo gudbin jiray.
Siyaasiyan xisbiyada mucaaridka qaar ka mida baa soo dhaweeyey markiiba markii komishinku dhawaaqay. Waayo aragnimadaad markaad eegto, maxay ka dhigan tahay soo dhaweyntaasi?
Dee political sharciyad buu ku kasbanaya, shacbiyad buu ku doonaya, oo dee isagoo og in sharciyada qaarkood aanay sidaa qoraynin, laakiin dee waa publicity samayso oo dee shacbiyad ku samayso, laakiin dee sida sharciyan ay tahay nidaamkii procedurekii loo marayay, Axmedow, dee maaha oo waa kanaan kuleeyahay xaqba uma le inay sheegaan muddada ay ku qabanayaan, oo dee muddadii iyagu ay lahaayeen awoodda sharcigu u siiyey way dhaaftay. Ha muddo kastoo ay kordhiyaana, tiro kastoo ay leedahay xad ma leh. Lama odhanin intaasay kordhinayaan guurtidu. Xeerarkeena iyo dastuurka waxay u siiyeen oy leeyihiin iyagaa qiimeynaya xaaladda doorasho lagu qaban karo.
Cabdilaahi, muddo badan baad golaha wakiilada dhex fadhiday. Waad ogtahay xaalad baa golihii wakiilada ka aloosan, shalay may fadhiisan. Maalmahana waa murankoodu waa cirku ahaa, laba qaybood bay kala ahaayeen. Golihii wakiilada iyo xiliyadii aad ka soo shaqaynaysay, xiliyadii aad ahayd maxaa xildhibaanka aad dhex fadhiday, marar badan way idin soo mareen arrimo dhexdiina oo marmar ku kala qaybsantaan. Bal xaaladan imika taagan ee golaha wakiiladu, marka laga yimaado xeerarkan ay gudbiyeen, horena waa kuwii murano badan oo ay dagaal dhexdooda yimi, maxay salka ku haysaa baad isleedahay? Ma hogaaminta mise iyaga dhexdooda weli xisbiyadii ku kala firqan oo aan wax badan ka ogeyn markay golihii yimaadeen inay xildhibaan qaran yihiin?
Wallahi walaal, waa su-aal wanaagsan oo u baahan in dhowr meelood laga eego. Mid waa dhinaca hogaaminta, midna waa dhinaca xildhibaannimada. De haddii golahu shaqayn waayo, golaha xilgudashadiisii ay timaado, nusqaan badan baa ku imanaysa oo cid gaari ma qaadanaysa, waxa wada yeelanaya de golihii oo dhan. Hadduu golahu fadhiisan waayo, hadduu mucaarid yahay iyo hadduu muxaafid yahayba, hogaankana dee waxaa ku imanaya haddii golihii si wanaagsan u shaqayn waayo in dee hogaamintiisii la saluugo oo uu golihii kasban waayo. Si guudna labadoodaba waxaa dee uga muhiimsan oo u ah inay eegaan danta guud ee qarankee, aanay tu hoose oo shacbiyadeedoo ama xisbiyo aanay eegin, oo aanay dee xisbiyada ishaya laftooda kusii dhex milmina, ay iyagu ka weynaadaanoo ay ahaadaan dee golihii qaranka. Marka anigu taan arkaya waxa weeyi in ay ku kala safan yihiin xisbiyadii, aanay tii guud ee qaranka ee dantii guud ee dhinaca laga raacayay ahayd. Waayo dee aniga haddii layga cod bato oo uu xeer soo baxo, waan ku qasbanahay xeerkaa inaan difaaco golahaygu ka soo baxay, waan ku qasbanahay, because dee dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha ayaa intaba waxay ku yaalaan codku waa haldheeri goluhu, wuxuuna waxa lagu kala helaa dee waa codka. Qof kastoo golahoo ka midana markuu yimaado xeer soo baxo, dee adna aragti bay igula muuqan kartaa, adna aragti bay kugula muuqan kartaa, laakiin dee ciddii cod badatuun buu maraa. Laakiin dee in lagu coloobo lagu kala tagaa, kolley anigu muddadii aan golaha joogay dee may jirinoo. Dee Cabdiraxmaan Ciro maanta musharaxa anaga guddoomiye marar badan noo ahaa, inta badanna weliba noo ahaa, waxyaabo fara badan oo dee aanu ku diidanayn oo markaa isagoo shir guddoonka iyo dadkiisaaba dee had iyo jeer golaha dhexdiisu may iman jirtay, oo marka wax yimaadaan ee wax dee ay dhacaan, saxaafaddana waa la saari jiray, dadka kalena waa la samayn jiray, labada dhinac baa guddiye laga samayn jiray, golaha dhexdiisaa lagu Munaaqishayn jiray, wixii ka soo baxana golaha oo albaabadu u xidhan yihiin ayaa dee halkaa lagu dhamayn jiray. Laakiin inta imika ka maqani waa intaa umaan filayaayo way gaari doonoon, oo kolley waxaan filayaa bisayl badan oo siyaasadeed iyo waayo araglimaan unbaa ka maqane, way iska iman doontaa insha Allah.
Waa tahay. Waxaa jira dad shirguddoonka oo kale dhaliilayay. Shirguddoonkuna markay shaqada bilaabeen shaqo hufan bay koley ku bilaabeen. Dhalinyaray u badnaayeen ragga ay de maamulayeen, oo marar badanna way saxeen. Runtiina marka xilligeed adigu joogtay wakti badan oo ka mid a nin beesha dhexaabaa guddoomiye ka ahaa. Intii dambe dhowrkii sane u dambeeyey baasha idin hogaaminayay mooyaane, iminka beelaha cidhifyada darafyada rag laba shirgudoonka laba xun bay ku leeyihin. Cabdirasaaq Khaliif oo kale ayaa hogaaminaya, oo dadka intiisa badanna nin quyar socod oo golaha inuu mar walba isku wado jecelay dadku ay ku ammaanaan. Waxaad moodaa in gujagujayn badan ay socoto golaha. Markaad ku noqoto muddadaad joogtay iyo waayo aragnimadaadii hogaaminta ama maxay shirgudoonka, haddii shirgudoonka laftoodu wada socon kari waayaan mararkii qaarkiinba da waati Baashe iyo Ciro gacanta isula tegayeen, goluhu muxuu ku dambeyn karaa baad isleedahay haddii hogaaminta loo dayn waayo cidda hogaanka leh, oo de siyaasado kale soo galaan ama xisbiya soo galaan ama xukuumaddu docodocayso, oo mar walba hogaankii ama shirgudoonkii la damco maxay tahay in la mijaxaabiyo, muxuu ku dambeyn karaa baad isleedahay?
Wallahi walaal, waa dee iska mid oo Waa su-aal ballaadhan.
Su-aal ballaadhan weeyaan.
Horta dee mid waa mashir guddoonka, waa cidda hogaaminaysa. Guddoonka hadda joogaana anigu kolley waa dadan u han weynay. Guddoonka hadda jooga waa dadan hog u han weynahay, wadadan aan filayo inay dad Somalilander yihiin, dad waayo aragnimo ku filan haysta inay hogaamiyaan. Haddii dee dhinacyo kale wax kaga yimaadaan, dee waan xasuusanahay oo anaguba isagoo Cira joogaba intaasoo jeer la talaagareeyey in la rido, dee way suurtogeli weyday. Waxaan ku qasbanaanay ilaa uu isagu ka tago dee inaanu la shaqeyno. Laakiin dee xubnahan kale ee kasoo jeeda dhinaca waxaa ka mid ah qofkuna intuu Alla u joogun buu joogaya. Allun baa ka qaadi kara horta qofka meesha muddada kuu qoran waad joogaysaa. Laakiin dee qof kastoo kamidii siyaasiyan dee waa la kala faa'iidaystaa. Waxaad uga faa'iidaysanayso ee dee adigu dareen ama kugu qaba ama kugu jira waa ee dee janiskaad leedahay waad ka faa'iidaysan kartaa. Laakiin cid kastoo mucaarid iyo cid kastoo muxaafidaba muddada shir guddoonku jooga waxaa wanaagsan dee inay la shaqeeyaan si goluhu u shaqeeyo. Haddiise goluhu uu shaqayn waayo oo dee marna koromka la dhimo, marna baha la sameeyo, dee shuruucdii iyo dantii guud ee qaranku lahaabaa baxaysa oo lumaysa, taasaa lumaysa. Marka anigu kolley waxaan soo jeedin lahaa in farafarayntu aanay u wanaagsanayn golahe. Dee muddaday joogeenna waaba muddo kooban oo hadda waaba sanad, dee muddo lagu farafareeyo intaynu ka aragnayna dee ismelihi ama anigu maan arag qaladaad badan oo ka muuqda inay jiraan. Siyaasiyan dee waxaad adigu si u aragto, qof kalena si u arkaa jira, taana weligeedna waa lagu kala qaybsanaanaya, laakiin taasaan anigu qabaa.
Waa tahay. Xeerar bay soo gudbiyeen, xeer 14 iyo 19 oo wax ka bedelay ay ku sameeyeen, guurtay keeneen. Sidaad u aragtaa xilliyadiini marka soo gudbinaysaan maxaad mari jirteen? Procedureka mari jirteen iyo rolasha mari jirteen iyo halka soo processku soo mari jiray ama maxay marxaladuhu soo mari jiray marka xeerar noocaas aad usoo gudbinaysaan guurtiisu maxay ahaan jireen?
Horta walaal, imika dee kanay soo gudbiyeen mooshin buu golaha ku yimid. Mooshinna dee xeeroosaadka goluhu mar walba ku yaalla. Haddii mooshin lasoo gudbiyo shirku markaa socdana, dee mooshinka waa in golaha laga hor akhriyaa, ciddii keentay, tiradoodii qof walba la hubiyaa, farta taagaa, eegaa, shirguddoonku hubiyaa. Markay intaasi dhammaatee uu loo yeedhaa ciddii soo gudbisay, ay wixii ay soo gudbiyeen ay ka hor akhriyaan golaha. Markay intaasi dhammaato shirguddoonku ku wareegayaa mooshinkii. Laba arrimood baa u bannaan markaa shirguddoonku inuu yeelo: inuu golahaba ka timaado inaanu xataa la taliyo sharci inu dhibo, inuu codgeliyo, goluhu yidhaahdo codgeli, inuu yidhaahdo u dhiibo la taliyo sharci. Qodob ka midabaa berigii anaga ku jiray halkaasoo la taliyaha sharci marka loo dhiibo, waxa xeerosaadka iya ku jiri jiray 24 saacadood buu la maqnaanaya oo soo haynaya. Hadda xeeroosaadka dambe waa laga saaray. Marka dee anytime buu marka loo dhiibo odhan karaa, uu odhan karaa wuu waafaqsan yahay ama waafaqsanaa. Marka intaasi timaado ee la yimaadee golaha la keeno, Ee lagu soo celiyo golaha, labaa u bannaan: inay ka doodaan oo doodi ka furanto, iyo dee in sidiisaa lagu ansixiyo. Golahana way ka iman kartaa. Waxaa la odhan karaa guddoomiyaha shir guddoonka loo soo jeedin karaa inuu codgeliyo in sidiisaa lagu qaato iyo in dood loo furo. Marka procedurekaasi marka uu dhammaado ee loo codeeyo ee uu codku dhammaado, dee procedure buu leeyahay xeerku maro, oo guddoomiyaha iyo xoogayaha guud baa wax kasta oo golaha ka baxaya saxiixa. Iyagu xeerhoosaadku awoodu siiyey, iyaga uunbaa gudbin karaa, cidna la xidhiidhi karo, afka ku hadli karaa dee golaha. Marka processka ay ka baxaysaa waa guddoomiyaha oo shir guddoonkaasi markay tashadana ay saxiixaan xeerkii, ay ku lifaaqaan sidii loogu codeeyey, tiradii, wixii ay dabeeto cidda khusaysa oo dee golihii kale iyaga khuseeyey haddaanu ahayn sharci maaliyadeed dee u gudbiyaa. Marka cidda golo kale u gudbin kartaa ee dee golaha waraaq afkeega ka hadli karta, ka saari kartaa, ama xeer ha noqdo ama yaanu noqonaya, waa shirguddoonka golaha. Marka uu shirguddoonku ka gudbo golaha kale u gudbana, golihii kale wuxuu eegaa procedurekii ay labada golo wada lahaayeen inuu soo maray, laakiin cid kaloo gudbin kartaa dee ma jirto.
Xildhibaanadii yidhi waanu ka daba tagnoo kale waa khayro sharci miya?
Dee awoodu ma leh, oo waxa ku tusinaya dee xildhibaanada laftoodu maxkamadday tegeen hore. Maxkamaddu maxay ugu jawaabtay? Sharciyan awoodu ma lihidin idinku aad golaha afkiisa ku hadashaan baa lagu yidhi.
Ama wax noogu soo gudbisaan.
Ama wax noogu soo gudbisaan. Intaa keliya uunbaa dee reebayse, iyagu awooday kaga daba tagaan ma leh. Xildhibaanka wax ka qabaana dee haddii uu procedureka wax qalsay, golaha dhexdiisa bay ahayd inta laysku yimaaday fadhiistaan inay dee ku wada hadlaan iyagu oo la sheegan.
Waa tahay Cabdilaahi, xildhibaanaha waxay ku doodayeen maalintaa inay ka baxeen golaha. Haddii kooramku buuxsamo oo markaa kooramku buuxsamo oo la gudagalo ajandaha laga hadlayo, cidda ka baxdaa miyay wax ku keeni kartaa waxa markaas laga doodayo, mar haddii kooramku marka hore buuxsamay oo la bilowday shaqadii?
Waxa uu dhigayaa dee xeroosaadkubay ku xidhan tahayoo waa trikaha had iyo jeer la isticmaalay ee dee golaha dhex yaalla, waana dee ilduuf adigu waxaad fahmayso, anigu aan fahmayo ama anigu ujeedaan ka leeyahay. Golahu wuu furmay, waxaa laga hor akhriyey xildhibaanadu iyagoo dee koromkii ku furmay oo buuxaa shir guddoonku ka hor akhriyey dee sidii aynu dee kamaradooyinka ka arkaynay, maxaan ku dhahdaa, dee mooshinkii waa la aqbalo, waa la qaatay, dee wuu socdaa. Markaa koromkiina wuu buuxaa, waanu socdaa. Dee haddii markaa widintaa dhexdeeda ay dhacdo in cod loo qaado, dee koromkii wuu buuxaa, wuu socdaa. Dee xildhibaanka baxaa, haddaad iminka adigu salaad tukanayso oo la eedaamo oo uu sheekhii eedaamo salaadii oo aqiimkii loo kaco, haddaad dibadda usoo baxdo oo salaaddii kaa dhammaato, ma masaajidkaad ku noqotay muxuu noqonayaa? Hortaabaa dee la tukaday, dee ilaan wakti bay lahayd oo wakti bay lahayd. Laakiin dee xildhibaanada ku doodaya waxay ahayd, ma ogi inay markaa dee gudaha ku jireen inaanay joogin. Xildhibaan kastoo gudaha joogay dee wuu ku doodi karaa wixii sharci darra ah ee markaa gudaha yaallay hadduu joogay. Laakiin dee xildhibaan dibadda joogay dee wuu burayaa waxyaabaha uu dee uu ku doodaya, because waxa ka horeysa, marka ugu horeysa su-aasha la weydiinaya, golaha miyaad ku jirtay? Haddaad maya tiraahdo, dee waxa gudaha ka dhacay maxaad ku ogaatay? Kol haddaanad goobjoog ba uhayn la wix waa sharciga. Dee horta intaasaa burinaysa. Laakiin waxay xildhibaanada joogay gudaha ku jira ee joogay dee inay ogaadaan oy ka doodi karaan ha.
Cabdilaahi, waad wax waqti badanna waad usoo joogtay dalka, waad usoo shaqaysay, ama fulin aad ka soo shaqaysid ama samafal aad kusoo shaqaysid xagga hore ku carabaabay ama xeerdejin aad kusoo shaqaysid. Xaaladda lagu jira maanta ee dhinaca doorashooyinku aad bay u adagtay, u kakan tahay dalka. Maxaa hayday, dadkii maalgashanayay oo dhan baa maxaa hayday dub u fadhiya, dhaqaalihiibaa dub u fadhiya, tijaartiibaa jeebkoodu yara, qof kastoo isle wax dhaqaajiba werwer baa haya. Xaaladan la marayo hore looma, maxaa lagaga bixi karaa sida xaaladda lagu jiro?
Wallaahi horta dee waxaynu galnay wakti yaro adag oo aad moodo imika in laba qaybood oo kalena ay kusoo beereen, iyadoo awalba cidiis hayse ay jirto, haddana laba hay-adood oo kale oo inoo badbaadsanaa ay iyaguna muranadii qayb ka noqdeen. Waayo commissionku dee hay-adihii inoo badbaadsanaa buu ka mid ahaa.
Hadda laftiisa muranadiibuu ka qayb noqdayoo waa kan isagu wakti aanu awood u lahayn sheegay. Golaha wakiiladu wuu inoo badbaadsanaayo, dee halkii sharci dindinta hayda wax kala saaraysayoo waa kuwan iyagii murankii ka qayb noqday. Labaduba waxaad moodaa in murankii siyaasadeeda dalka ku jiray, xisbiyadii dowladda iyo xisbiyada ay ahayd, inay ka qayb noqdeen, ay dee xaabada usii kordhiyeen, xaabada usii kordhiyeen. Waxaan filayaa anigu dee ila muuqataa inaynu ku jirno mar loo baahan yahay cid kastaaba inay dadka badbaadiso, waxa loo baahan yahay ay dhigto, tanaasul la sameeyo, hadday xisbiyada tahay, hadday xukuumadda tahay, hadday golayaasha tahayba, oo dalka loo turo, dadka loo turo. Way cidday wax ka baaba'ayaanay ka xumaanayaan waa dalka. Dee nin walbana intii alla loo qoruun buu joogay kursiga, hadday madaxweynaha tahay, hadday kuwala kale tahayna. Maalin aan maalintii lagu qoray aan ahayna dee horta iman maysid. Laakiin iminka maalmo dhaweyd dee mudaharaadyaa dhacay, buuq baa yimid. Maxaa dhacay? Soo daduuna nagama dhiman, may naga go-an, miyayna istaahilaan inaynu waxaan waxba ahayn oo sakaara biilkeeda in ay dadi nagaga dhintaan? Marka waxaynu u baahan nahay, beryihii hore waxaa aada inoo badbaadin jiray dee golaha guurtida oo dad badan oo waayeelay ku jiray. Dee golihii baa bilaa Cabdiwaraabaa baan leh, goliheenii guurtidaa Cabdibila Waraabaha. Dadka wax isku haya golaha guurtida waxaa laga rabaa inay miis wada fadhiisiyaan, ay isu keenaan oo ay qasbaan iyagu. Dee maanta iyagay dee u taallaa, golo wakiilla uma taallo, commission uma taallo, xukuumad uma taallo, waa golaha guurtida. Awooddii waxay ugu jirtaa gacanta sharciyan iyo dhaqan ahaan iyo si walba waa golaha guurtida. Marka golaha guurtida iyo dadka iyagoo kaashanaya culimadeenna, iyagoo kaashanaya dadka aqoonta leh, iyagoo kaashanaya dadka waayo aragga, iyagoo dad kasta oo dalka la xejeclo ka raba kaashanaya, inay dalka badbaadiyaan cidda laga rabaa maanta waa golaha guurtida.
Qaar kamid ah baa le kordhinaynaa, dadkii usii sheegay oo la maxayday.
De awood buu uleeyahay inuu kordhiyo, laakiin de waxaad kordhinaysaa adigoo dadka ka iibiyo isku keenay. Dee kordhi, awood baad u leedaho, sharci baa ku siiyey. Awood baad u leedahayoo sharci baa ku siiyey, adigaaba leh. Laakiin dee adigu ha ka hor dhicine, dhexdhexaadnimadaada ha ka hor dhicine. Waad leedahay ummaddan ka iibiyo kan kadaa diidan, dee qanciya, tus in waxaan xeer yahu dastuur yahay oo dee nidaam ka yahay, horena loogu soo dhaqmay, haddana lagu dhaqmayo. Ilaa aynu yeelano laba arrimoodna, xukuumad kastoo timaada way taagnaanaysa taas, ilaa maxkamaddii dastuurigaa la sameeyo, constitutionkeena la furo, qodobkan aan muddada xadidayn, qodobkan aan muddada xadidayn cid awood loo siiyo oo aan guurti awood loo siina, golaha commissionkaa la dee doorashada awoodda uleh, gacanta uleh, uu mar walba isagu xadido, hadday xataa muddadii ugu qabsoomi weydo, muddada uu doorashada ma ku qabanayo, oo dee mid technical ha noqoto ee aanay noqon mid political ah. Oo ta guurtidu waa political, laakiin technically haddii maanta 9-kaa bilooda ay iyaga toodu noqonayso, xeerku awood u siinayo, uu dastuurku awood u siinayo, dee kumaynaan wada hadaleeba. Technically bay noo qabsoomi weyday, 9-kaa bilood baan ku qabanayna. Ma cid baa diidi layd? Cidna kamay hadasheen. Maxkamaddii dastuuriga ahayd ee awoodda u lahaydna ay jirta dee dalka way 30 sannadood baynu dalka jirtaa, weli maynaan sayn maxkamad dastuuriga oo madax bannaan dee. Marka labada qodob ilaa aynu helana, hadday xukuumaddani jirto iyo hadday tu ka dambaysan tahay iyo hadday tu kasta tahay, mar walba tani way ooleysaa. Laakiin anigu waxaan qabaa waxaynu kaga bixi karaa inay labada qodob yihiin.
Cabdilaahi, waxyaabaha u badan ee laga hadlo inta badan waa xeerarkeena iyo sharciyadeena iyo qawaaniinta inoo taalla iyo dastuurka laftiisa oo qabyo badani meelaha qaar ku jirto, xeer baa qeexaya u badan. Dadka wax dhaliilaana golihiinii u dambeeyey bay dhaliilaan, ay yidhahdaan golahaasi waxyaabo badan oo xeerara oo la rabay inay mar hore diyaariyaan ama baaskareeyaan baa ku qabyo noqdo, isagoo gaar ahaan xeerarka doorashooyinku ay weli qabyo yihiin ayay meesha ka tegay. Guddiga xeerarka iyo guddiga shuruucdana marar badan guddoomiyana waad ahayd, marna maxayday dee ragga xeerarka inta badan soo dhiraan dhiriyaad ahayd. Eedahaa taagan maydaan qayb ku lahayn golihiina hore?
Walaal Axmedow, horta dee waxa wanaagsan in waxa la taabto, la yidhaahdo waxaasaa qabi ahaa.
Dee inaad og tahay mooyaane, maalintii golahan wareejinayay dee shuruuc ka badan 300 oo sharci oo uu golahaasi ansixiyey ayaa dee horta la keenay golaha. Anigu ma qabo xeer doorasho qabyo golihii hore ku ahaa inuu jiray. Kanaynu halkan ku haynaa waa 2020, waa xeer 91. Waxaa la mideeyey xeerarkii doorashooyinka oo dhan. Waxaa kaloo compatible la ahaa oo xeerkan la socday xeer 14-ka hadda lagu murmayo, oo isaguna kan qodobada hadda laysku haysto o dhani uu kaasi caddaynayay. Saddexda xisbiya hadda jira iyagoo dantooda eegaya ayay xeerkaa ka soo ayay dee diideen, waa kii laysku dacweynayay. Markaan uma qabo golihii hore aan ka mid ahaa inuu xeer dastuur, xeer sharci oo doorasho ku hadhay oo qabyaha uu jiro. Laakiin halka qabyadeenu ka muuqataa had iyo jeer baan ku iri maaha xeerarka, waa dastuurka. Waayo dee dastuurkeeniba hadda wuxuu leeyahay haddii commissionku muddadii doorashooyinka ku qaban waayaan, golaha guurtidaa kordhinaya. Yaa bedeli karaa? Gole ma bedeli karo, gole dee ma bedeli karo haddaanay xukuumadda iyo labada goloba aanay u ahayn diyaar in dastuurka wax laga bedelo. Qolo keliya wax ka qabanaysaa ama bedeli kartaa ma jirto. Marka dee waa xagga dastuurka abaa waxyaabo badan inagaga xidhan yihiin, xeerar inoo qabyee ma yaalaan. Way dee waa kan xeerkani. Xeerkan wuxuu leeyahay commissionku intaasu ku qabanaya, waktigaasu ku qabanaya, awoodahaasuu leeyahay, waxaasuu leeyahay. Hadduu ku qaban waayana maxaa loo noqonaya? Sida dastuurku qorayo, dastuurkii dee yaa bedeli karaa. Marka maaha xeerar qabyo ku ahaa golayaashe, waa dee waxyaabo dastuurkeenna aan laga gudbi karin baa ku jira, una baahan tanaan kuu leeyahay oo in dastuurka laga saaro inay guurtooda kordhiso commissionka awoodda u leh dee loo dhiibaa, cid walba way ku qancilay. Dunidana waa sidaa, cidda muddada doorashada qabataa hadday u qabsoomi weydana sheegtaa waa commissionada. Laakiin de innaga xeer dastuurkeeniiba wuxuu siiyey awood uu soo reebay dee guurtidii. Waa halkaa halkay wax ka qabyayihiin.
Waa tahay Cabdilaahi, gabagabadii waraysigaynu soo gaaraynaa, hal iyo laba su-aalood oo gaara baan kusii darsan doonaa. In badan waxaa inoo soo jiray saddex xisbi oo la doonaya inay ummadda ka saaraan qabyaaladda iyo reernimada iyo markaa xisbiyadeenii inta badan dadku waxay intii dambe ku dhaliilayeen inay xisbiyo reera noqdeen, inay xisbiyo rag quri hor fadhiyaan ay noqdeen. Iminkana ururaa kusoo biirayba hawshoodii la wado, maxay yahay, iyagana rag waaweyn baaba hor kacayo, mid walba qof baa ku suntan. Xilli baan la gaari karaa baad isleedahay markaad waayo aragnimada dib u noqoto xisbi qaran wada leeyahay oo hadhowna aan lagu murmin, islamarkaana aan qof quri sheegan, maadaama xisbigii Kulmiyana de aad kaadiriintiisii raggii soo dhisay aad ka mid ahayd oo golihiisii dhexe aad ka mid ahayd, fulintii aad ka mid ahayd, oo malaada imika kuma jirta xisbigii?
Wala horta walaal waa su-aal wanaagsan oo anigu waxaan qabaa waxa inoogu dambeysay markii aynu xisbiya lahayn markii Udub iyo UCID iyo Kulmiye ay ahaayeen, weliba wixii ka horreeyey 2010. Markaa dalka xisbiyada ka jiray xisbiyay ahaayeen, may ahayn xisbiye ku suntan reero. Waayo xisbiyo dad badan oo muuq badan oo kasoo wada jeedaaba ahayd. Laakiin waxaad moodaa inaynu marba usii dhawaanayno inaynu xisbiyadii ka tegayno, in dee ay travel kusii dhawaanayso aad moodaa. Wuxuuna haddaan sharciyadeenna iyo xeerarkeena la adkaynin oo aan dee loo arag sidaa, waayo iminka dee dadkaa doonaya sidan, waayo xisbiyadu xataa ururada hadda samaystay iyagaa qaar badan ku doodaya gobol baan kasoo jeeda iyo halkan aan kasoo jeeda. Dee waxay ahayd inaynu ka tagno taa oo conditionku ahaado in gobol walba qofku ay dadka ka muuqdaan, dee dad kala wada gedisan oo acyaanahoo xisbiyo aan reera ku muuqanin de. Laakiin inta xisbiga ninka guddoomiyaha ka uu infiis garaynayo, isagu dhaqaalaha bixinayo, isagu doorashada ku bixinaya, wax aan la wada lahayn dee way jiraysaa walaaltaasi. Waayo iminka urur kasta eeg, cidda laga cabanaya, cidda hadal haysa, cidda wax ka hadlaysa waa guddoomiyaha. Isagaa kharashka bixiya, isagaa xisbiga diiwaan geliyey, isagaa dhaqaalaha ku socon oo dhan bixinaya. Dee markaa se wuxuu isagu leeyahay maha. Waxay tahay inaynu ka gudubno oo la wada yeesho, oo la wada yeesho. Laakiin waxaad moodaysaa dadkeena inay ugu badinaysay doonayso in ururka ama xisbiga ayaa inagaga jira reer hebel dee ay ugu badinayso. Ma ku leenahay Marka waa dee mushkiladahayna jirtaa taasa. Taana waxaad moodaa dee berigii dhaweyd ee doorasho dhacday baad moodaa in waxyaabaha qaar aynu ka yar gudubno, dadku ay soo dareemayeen in laga baxay tii xataa dee aynu wax ku doonanayna reernimada. Waayo laba system bayna dee ayaynu isku xidhnayo, dimuqraadiyaddii iyo qabyaaladii baynu labadaba dee aynu dee isuwinayna. Wax badanna waynu kusoo caanamaalno, meel bay inoo gaadhay. Marka dee waynu ka gudbi doonaa, mar baynu ka gudbi doonaa, laakiin waxaad moodaa muddo imika dhexdiya in hal meel hore aynu gaadhnay aynu dib uga soo yar dhacno, laakiin imika aad mooddo inaynu haddana kasoo aada uga soo kasbanayno.
Cabdilaahi, adigoo dadkan uga faa'iidaynaya waayo aragnimadaadi.
Wal horta halkaasi niyo waa halka muranka badani ka jiro, waa halkan imika golaha laftiisuna dee muranka iyo buuqa ka abuurtay. Anigu waxaan qabaa qodobadan haddii muddo 6 bilood ka hore ay golahani geli lahaayeen inay sidan ka fududaan lahaayeen, laakiin qodobada go'aanka maalinta dhaweeda ay ka soo saareen horena waanu idhan, waan sheegee, golahan dee sharci dejintu ay guurtida u gudbiyeen ma hal qodob, waa laba qodob. Waxaan filayaa inay waxay dee soo saareen midi waata doorashada ururada toosa u galaan, midna waa in labadii laysa saaro oo dee la wada guuro. Anigu aragtidayda markaan dhinaca sharciyadda ka eego, qodobkaasi wuu buran yahay, wuu buran yahay. Saddex waxyaabood oo aan kuu sheegi doono, ka hadli doonana, saddexdabana wuu ku burayaa. Wuxuu ku burayaa waa mide golaha guurtidaa loo gudbiyey. Qodob waynu u baahana waa kaan kuu sheega oo in toos loo galaa, laakiin qodobka kale saddex waxyaabood oo sharciyanaba wuu ku burayaa haddaan dee ogolaasho la wada qabaa oo laga heshiisaya aanu jirin. Golaha guurtiduna u yaallaa, golaha guurtida kaa u yaalle, guurtidu waxay haystaan qodobka 83aad oo ka weyn oo u bislaaday.
Oo October ay ku bilaabeen.
Oo dee October ba, October maaha, imikuu shaqadiisii joogaa, oo 83aad oo dee kan burinaya ah, kanba burinaya oo bislaaday oo iyagu awood u leeyihiin bay haystaan, oo dee kaa wuu ku buraya. Ka labaadna wuu ku burayaayo guurtidu saddex siyaabood bay golaha kale ugu celin kartaa xeerkay hayaan: inay dilaan principally xeerkaba, marka dee wuu dhintay. Golahan kale loo gudbiyeyna 55 baa laga rabaa markaa iyaguna inay ku baadhayaan, ku baaskareeyaan. 55 golahan in loo heli karaa way adagtay. Waa talabaade, haddii guurtidu ay sideeda ku soo ansixiso oo ay golahan usoo gudbiso, golahani akhri saddexaad ma gelayo, shirguddoonku toos buu madaxweynaha ugu gudbinaya, madaxweynuhu automatically wuu soo celinaya, waayo wuxuu ka hor imanayaa qodobka 83aad ee dastuurka oo bislaaday dee, oo uu isagu already u gudbiyey golihii guurtida. Marka de golaha wuxuu odhanayaa qodobkaasi wuxuu ku burayaa 83aad. Haddii guurtidu ay wax ka bedel ka soo samayso oo ay golahan kusoo celisana, isla sidaasoo hadduu madaxweynaha u gudbo dee cod waxaan filayaa golahan dambe inaanu cod uga helayn oo sidii horeha lagu ansixiyo aanu noqonayn. Marka anigu waxaan qabaa kaa ay soo saareen qodobkaa ah toos baa loo gelaya inuu dee fulayo uu soconayo mar walbana isaga la-aantii aan doorasho la qabanayn ururada ah iyo xisbiyada ah. Laakiin kan kale in waktigiisii dhacay oo uu qodobka 83aad ee dastuurka ka hor imanayo oo madax golaha guurtiduna ay ku dili karto, ku joojin karto xeerkan loo gudbiyey, madax haddii golahan kale loo soo gudbiyo oo uu toos madaxweynaha u tago, madaxweynuhuna uu kusoo celin karo, ku diidi karo, ayaan dee anigu arkaya sharciyana. Marka wax la isku hawlo oo uma arka dee, maxaan ku dhahdaa, golahan laftiisuba isku haysaystee, waxay ahayd inay sugaan un horta bal waxa ka soo baxaya imanaya. Laakiin saddexda waxyaabood oo kasoo bixi karaa saddexdaasiba wataan kuhi dee xeerka qodobkani wuu ku buraya. Guurtidaa burin karta, madaxweynahaa burin kara, golahan kale laftiisa haddii lagu soo celiyo burin karaysna. Marka dee saddexdaa waxyaaboodba haddii guurtidu intay qodobkan ka saarto ka keliya ay soo celiso ah doorashada tooska, dee golahani wuu codayni oo wuxuu isweydiinayaa un ma waxaynu qaadanaa kii hore golaha mise waxaynu qaadanaa kan cusub?
Waxaan filayaa dee goluhu markaa inay taasi taallo. Marka labadaa qodob ee golaha wakiiladu go-aanka ka gaari karaa, madaxweynaha ku gudbi karaaba, haddii guurtidu ay dee sidan kusoo dhaafto, oo anigu aanan filayn inuu guurtida kasoo baxayo, way qodob dastuuriya baa dee bislaaday oo guurtida lafteeda dee ka xanibaya. Haddana dee ajandaha uguma jiro, haddana ajandaha uguma jiro. Haddii ay kororsiimo keenaan oo uu yimaadana, oo kororsiimaduba ka horeysana, dee wixii wax sabab looga hadlaaba dee ma taalo, oo dee filimaayo, oo dee waxay odhanayaan waa inagii qodobka istixistiraad baa buriyey. Marka kaasi anu waxaan u arkaa qodobkaasi inuu buran yahayoo hadday xagga guurtida noqoto iyo hadday xagga xukuumadda noqoto, madaxweynuhu awood u leeyahayba inaanu soconayn.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsantahay Cabdilaahi Xuseen Cige Balaaki oo warayska dhinacyada badan leh stuudiyaha magaalada Hargeysa Sahan TV aan kula yeelan. Cabdillahi, aad iyo aad baad umahadsantahay waqtigaad na siisay iyo sida quruxda badan leh aad nooga ajiibtay iyo sida aad bulshada ugu waadixisay waxaad aqoonta u lahayd iyo waayo aragnimadaadi iyo bulshadu waxyaabaha imika xeerarkan yaaliyo doorashooyinkan iyo commissionka iyo waxyaabahay ku wareersan tahay. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Waa bahdii Sahan TV oo idinkaga tegeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.